Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dowladda waddankaasi Iiraan oo iyadu si adag ula hadashay dowladda Maraykanka iyo weliba hanjabaadda ku saabsan marinbiyoodka Hormus oo war cusub iyagu ay ka soo saareen. Israel oo qorsheynaysa markan keligeed inay weerarto dalkaasi Iiraan, maxaa xigi doona? Isbahaysigii dhowaan la aasaasay ee lagu aasaasay magaalada Maka Almukarama yaa lagu beegsanayaa? Dowladda Turkiga ayaa toos uga hadashay arrintan, isla markaana jawaab toosa siisay Iiraan. Jawaabtaasi maxay ka dhigan tahay? Warbixintan ayaan ku furfuri doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa fiidnimo ay markaasi Isniin soo galayso iyo weliba subaxnimo. Wakhtiganba waxaan sii galnay subaxnimo markaa Isniina, waa markaasi subaxnimo Axada oo taariikhdu ay ku beegan tahay sanadka 2026-ka, 9-ka bisha August. Waana fiidnimo Sabti ay baxday, Axadina saaka markaasi lasoo galayba. Soo dhowaada. Waxaa jira war cusub oo ku saabsan dowladda waddankaasi Turkiga inay faahfaahin ka bixisay yaa cadaawadi ay kala dhaxaysa isbahaysigan. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadanay oo aanu kugu soo gudbiyey isbahaysigan inuusan jirin hal cadow, inuusan ka wada dhexayn dhinacyada heshiiyey markaa, oo mid kastaba cadow gaar ah ay markaasi ay jirto cidi cadow u aqoonsan tahay. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, heshiiskan difaaca ah ma aha mid beegsanaya dowladda waddankaasi Iiraan, mana aha, mana jirto cid markaasi hadaf u ah, maadaama aanan weerar lagu qaadin xubnaha markaasi ay ku midaysan yihiin saddexda waddan. Markaa macnaha waxay ka dhigan tahay qodobkan halkan ogow: haddii Iiraan ay weerarto Sacuudiga, Turkiga wuxuu ku qasbanaanayaa markan Iiraan inuu ka hortago oo weerar ku qaado markaa. Taasina waxay keenaysaa cawaaqib kale oo aan la mahdin. Markaasi culays weyn ayaana ka dhalan doona, waan sharaxi doonaa, laakiin hadalka uu isagu wasiirka yidhi ayaan eegi doonaa. Wuxuu yidhi heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga waxa uu ka dhigan yahay sida maadada shanaad ee markaasi buugga ama markaas waxay ku heshiiyeen NATO ee gaarka u ah ee difaaca wadajirka ah. Mid ka mid a dowladahaasi haddii khatar ay la kulmaan, si toosa ayaa loo difaacaya. Macnaha Turkiga haddii uu khatar la kulmo, Sacuudiga iyo Pakistan dagaalka toos bay usoo gelayaan. Sidoo kale waxaa jirta dowladda waddankaasi Sacuudiga hadday la kulantana way soo gelayaan marka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Turkigu wuxuu heshiis kula jiray dowladda waddankaasi Qatar. Israa'iil ayaa toos u duqaysay magaalada Dooxa. Turkigu ma uusan u jawaabin, islamarkaana ma uusan duqayn. Maxay kaga duwanaanaysaa haddii qayb ka mida Sacuudiga ay ku soo xadgudubto Israa'iil? Turkigu ma ka hortegi doonaa Israa'iil? Waa mid adag. Turkigu hadda wuxuu joogaa waddanka Suuriya, almost isagaaba gacanta ku haya wax walba oo dalkaasi isagaa markaa gacanta ku haya. Meelaha qaarkood dalka Suuriya suuqyadoodu lacagta Turkiga ayaa ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed labada dowladood way isdhex galeen, amaba dowladda markaasi Axmed Sharac waxaa gacanta ku haysa Turkiga oo jiritaankiisaba sabab u ah marka la eego joogitaankiisa dalkaas. Mar walba waxaanu aragnaa duqeymo Israa'iil ay ka geysanayso magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Qaybo ka mid ayay qabsadeenba. Markaas Turkigu miyuu uga hiiliyey arrintaa? Waa maya. Waxa hadda muuqanaysa baa leeyahay cidda loo socda inay tahay Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan, isbahaysigana looga gol leeyahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga heshiiska difaaceedka wuxuu yidhi wax beegsi oo Iiraan aanu beegsanayna maaha buu yidhi. Markaas cid aan hadday weerarto cid markaa xubin ka mid ah markaasi guddiga ama markaa waddamadan markaa xubinta ka ah isbahaysiga, haddaad soo weerarto waa lagu soo weeraraya. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata baa leeyahay bahasha halkii laga filayey iyo isbahaysi Islaam ah ma jiro oo markaasi midoobaya, laakiin.
Waxaa muuqata isbahaysi Sunni ah oo lidi ku ah amaba ka hortegi doona Shiicada markaasi, sida dowladda Iiraan iyo weliba ay fahmeenba markaa say u fahamtay dowladda Iiraan. Laakiin Sacuudiga iyo weliba Turkiga waxay leeyihin, annagu cidna duulaan kuma nihin. Marka la eego dowladda Masar, waxau yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, Masar waxay ku soo biiri doontaa heshiiska difaaca wadajirka marka lasoo marka mas'alada farsamada la dhameeyo. Sidoo kale, intee loo socdaa marka? Waxa waddamadan loo socdo waxay tahay Xuutiga. Maxaa ku caddaynaya qodobkan markaas? Wuxuu yidhi amniga Badda Cas muhiim buu noo yahay, masaalixdeenna markaas. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayana qayb baan ka nahay. Halkan waxaa ka garan kartaa Turkigu in banaanka uu isagu yimid oo ah in toos dagaalka uga qaybgalayo, islamarkaana Xuutiga uu isagu beegsanayo. Tani waa khatar weyn oo aan sahlanayn oo miisaankeeda wadata oo aan la iska indhatiri karin, sababtoo ah xiisadda hadda waxay noqonaysaa mid faraha ka sii baxaysa, xaaladdan ay u muuqanayso mid sidii hore aan ahayn oo hadda weji cusub yeelanaysa markaas. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu toos u sheegay Badda Cas danteenna baa ku jirta, macnaha xirnaasheenu xoog baan ku furaynaa waay, maxaa yeelay muhiim buu noo yahay, masaalix ama danaheenna muhiim u yahay buu yidhi. Waxaa waajiba in qayb aan ka noqono isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo. Okay, ma awoodi doonaan marka inay xoog ku furaan isbahaysigan? Lama garanayo. Calaamad su'aal badan baa ka taagan arrinta ku saabsan isbahaysigan iyo qaabka uu isagu noqon karo iyo sida uu ugu guulaysan karo. Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Haddaba qodobka kale wuxuu leeyahay diyaar baan u nahay annagu isbahaysigan iyo weliba waxa ka iman doona. Isku soo wada duub, hadalka uu jeediyey waa mid toosa oo Xuutiyiinta in la beegsanayo muujinaya. Iiraan si toosa looma caddaynin, waa la beeniyey, waxay yidhahdeen annagu Iiraan uma soconno marka. Laakiin waxaad ogaanaysaa waddamada Khaliijka, haddii waa waddamada Khaliijka, haddii ay markaasi laga weeraro biyahooda oo Iiraan la weeraraba, markaa meel kale lagama weeraraye, Iiraan wareegga dambe waxay beegsan doontaa wax kastoo Khaliijka ku yaala, waayo Trump iyo Israa'iil way u diyaar garoobayaan, waxaana ka go'an in ay beegsadaan islamarkaana weerar culus iyagu ay qaadaan. Goorma ay dhici doonaan lama garanayo, laakiin sida hadda waxay u socdaan waxaa leeyahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan Israa'iiliyiintu marka, si lamida Maraykanka, waxaanay rabaan weerar culus inay ku ekeeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Maxaa la filan karayaa maalmaha soo aadan? Waxaa la filan karayaa in cilaaqaadka Iiraan iyo weliba waddamadan uu xumaado, gaar ahaan Turkiga iyo weliba Bakistan. Iiraan ma ka maarantaa labadan waddan? Kama maaranto. Iyagase Iiraan burburkeeda khatar weyn ayaa ugu jirta. Marka waxaa u faa'iido badan labadan waddan marka la eego deganaashahooda. Aad bay muhiim ugu tahay Iiraan inay xasiloon tahay. Iiraan lafsadeedu ma rabto in khatar kale ay la kulanto oo ah marinbiyoodka Hormus in laga maarmo, islamarkaana marinbiyoodka Hormus beddelkeesii halkaa in lasoo marsiiyo Urdun iyo Suuriya, shidaalka Sacuudiga iyo weliba markaasi Turkiga la marsiiyo, kadibna Suuriya marka la marsiiyo oo Turkiga la gaaro, kadibna Yurub sidaasi lagu geeyo. Marka ma doonayaan. Aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey weliba Bashaar al Asad markii la weeraray ayaa arrintan laga hadlayay. Israel lafsadeedu ma rabto. Israel waxay rabtaa in lasoo marsiiyo markaa Urdun ama markaasi meelaha, laakiin aakhirka la keeno dekedda magaalada Xayfa ee Israa'iil, halkaasina shidaalka ee laga dhoofiyo Yurub lagaga dhoofiyo. Marka hardan adag ayaa soconaya, laakiin isbahaysigan hadda iyaga iyo Iiraan waa isku dhacayaan. Iiraan haddii la duqeeyo, iyaduna waxay duqeynaysaa Khaliijka. Bakistan iyo weliba Sacuudiga iyo Turkigana waxay ku qasbayin inay ku duulaan dowladda waddankaas haddii heshiiska la hirgelinaya baan ka hadlaya. Turkiga dagaal toos ayuuna ku milmayaa isaga iyo Bakistan, halkii markii hore dhexdhexaadiyaal lagu sheegayay. Bakistan Waa sax, isbaahis waa saaxiibo, laakiin ogsoonow, Bakistan dowladdeedu waa dowlad aad musuq maasuqa ugu badan. Jenaraalo markaa musuq maasuqa dilooday ayaa ka taliya, aadna ugu dhow Maraykanka markaasi, oo weliba taliyaha ciidamada militariga oo ninka ugu xooga badan dalkaasi, xitaa kana xoog badan ra-iisul wasaaraha, haddii uusan Maraykanka raalli ka ahayn, suurtagal ma aha in taliyaha uu isagu noqdo. Sidaas daraaddeed caawimaadda ciidamada oo dhanba waxaa bixiya Maraykanka. Marka Iiraan halkan waxay ku kasbanaysaa cadaawad aan sahlnayn oo ah quwado waaweyn oo Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan ayaa ka hor imaanaya. Markii horena gaagaabkii dhammaa ee Kuwait iyo Khaliijkan dhan markii horena cadaawad bay ku ahaayeen. Taasi waxay siinaysaa culays weyn oo Iiraan soo kori doona. Marka Iiraan iyaduna way baaba'aysaa, laakiin waxbay galaafan doontaa markaasi haddii la isugu tago. Iyaduna Khaliijka biyahoodii bay gubi doonaan, khatar weyn bayna markaasi ka samayn doonaan haddii sidan uu kusii socdo. Iiraan way soo hadleen. Maxamed Baaqir Dulqadar, ninkan waa madaxa amniga qaranka Iiraan, waxau bedelay ninkii Cali Larijani ahaa. Cali Larijani waa la dilay, Israa'iil ayaa duqayn ku dishay intii dagaalada ay socdeen, gaaraha maalmihii ugu horreeyey. Weliba isagoo gurigiisa iska jooga baa la duqeeyey. Dagaal iyo maba waxaas dhanba shaqo kuma lahayn, caadi ilmihiisi buu iskala joogay. Marka qoyskiisii oo dhan baa la baabi'iyey. Maxamed Baaqir Dulqadar waxa uu leeyahay Hormus lama furayo ilaa hal mid baa lagu furi karaa: in dhaqanka suluuga ay wadaan Maraykanka iyagu ay bedelaan. Maraykanka waa in iyagu go'doonka dhanka badda waa inay ka qaadaan. Markaa weliba marka la eego awooddii ciidamada Maraykanka ee badda la keenana, waa in laga saara halka iyo hareeraha dalka Iiraan. Haddii kale wax kala soconaya ma jiraan. Israa'iil dhankeedu waa ka diyaar garoobaysaa. Janalka 13aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay u diyaar garoobayaan keligood inay weeraraan Iiraan. Markaa keligood inay weeraraan ayay diyaar u yihiin markaas. Xataa ma sugi doonaan Maraykanka, ma sugi doonaan xulafo kale. Marka waan arki doonaa, xiisadda lama garanayo siday noqon doonto, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Israa'iil waxay diyaar u tahay keligeed diyaaradaheedii iyo ciidamadeedii inay soo qaadato, Iiraan ay garaacdo dhag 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 dhag, markaa goobihii ugu muhiimsanaa. Markaas jawaabta Iiraan see noqon doontaa? Sidii caadada ahayd, duqaymo aan caadi ahayn oo roob looga dhigayo meelo badan, isla markaana nidaamkan ayaa la rabaa in la yaryaraysto, aakhirkana uu noqdo nidaam iska tabar daran oo aan wax badan isagu samayn karayn. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Janalka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalka like ku dhiirageli. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.